Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa kulan la qaatay ururka haweenka degmada, waxaana ku weeliyey qaar kamid a xubnaha maamulka degmada. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose, Muna Maxamed Subayr, ayaa uga warbixisay baahiyaha haweenka Soomaaliyeed ku nool degmada Marka, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo, maadaama ayna magaalada burbur badan uu ka dhacay, wax shaqo aysan jirin, wax dhaqaale aysan jirin. Qaarkooda waxay haystaan ilma agoomanay haystaan, wax shaqo ma haystaan. Qaarkood waxaa aabahooda aabbo xataa ma haystaan, meel uu ku maqan ilaa hadda ma sheegi karaan. Caruurna way haystaan, aabihiina ma haystaan. Agoon waayna ma ku tilmaami karaan. Mana qofka markii cunugii ilmahan agoon waayo markii la dhahayo, xataa agoonnimaa lagu tiraa. Ilma waxaa jiraan agoonnimo xataa aan lagu tirinaynin, aabba aan haysanin. Qaar waxaa jiraan agoomo ah, hooyooyin aan waxba haysaninaa jiraan. Qaxooti badana magaalada kusoo barakacay aan waxba haysanin. Magaalada dhibaato aad iyo aad u fara badanaa jiro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya codka haweenka, haween ahaan, in aad micnaha il gaar aad noo fiirisid. Dhibaatooyinkeena aad iyo aaday u badan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waaf, ayaa ku ammaanay haweenka kaalinta ay ka qaadanayaan horumarka degmada, waxaana intaa ku daray inay sii laba jibaaraan maadaama degmada ay ku jirto dib u kabasho.
Waxaan rabnaa haddii wiil wiilkaynu yahay uu ku jiro, walaalkayna haddii isku jiro, hadduu odagayna guriga ku jiro, intaba inaan nidhaahdo: "Walaalow, waxaanaytu ma fiicnay, aan ka baxnay, dowladnimada ka wanaagsane aan aadno." Maamooyinka intaasaan rabnaa, hadday caruurtayna tahay, hadday walaalahayna yihiinba, inay garab nagu siiyaan, naguna wacyigeliyaan dadka. Waxaan rabnaa in la aqbalin nin Shabaab eh u muddaan cadow ku eh, target ku ah, in la aqbalin inaas magaaladaas joogaado, ku dhuumaaleysto ama asna dhibaateeyo, inaan iska diidno. Intaas ayaa maaragtay idinka rabna.